Xisbi muxaafada iyo xisbi mucaarada iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Qofka xukuumadda markaa joogta waa mucaaradayn kara. Waanu soo marray, mucaarad baanu ahayn Kulmiye. Maantana xisbiga Waddani ayaa mucaarada, ceeb maaha. Kulmiye mucaarad buu soo maray.
Siyaasi Cabdicasiis Samaale oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka hadlay tartankii loo soo maray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, taasoo maanta lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golahaasi, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona ka hadlay loolanka lagu jiro guddoomiyenimada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xilka guddoomiyenimo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa runtii arrin qaali ah oo Somaliland ay kaga duwan tahay ummado badan, ay Somaliland kaga duwan tahay dalal badan, ay Somaliland kaga duwan tahay cid badan. Waad og tihiin, goobjoog baad ka ahaydeen 2 sano ka hor guddoomiye Faratoon waxa uu halkan ugu tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada. Laba codoo keliya ayaa lagaga adkaaday. Waa uu ku hambaliyeeyey, waxaanu noqday xildhibaan caadi ah oo golaha wakiilada ka mid ah. 2 sano dabadeed booskaasoo bannaanaaday, kaalintaasoo bannaanaatay, guddoomiyihii golaha wakiiladoo bannaanaatay, Faratoon waxuu mar labaad ku tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu ku guulaystay, oo uu kaga guulaystay xildhibaankii kale ee la tartamayey. Xildhibaankii la tartamayeyna usu qiimo leh oo aada u qaaliya u hambaliyeeyey. Waxayna tusaysaa, way ka turjumaysaa Somaliland kuraasta ugu sarraysa iyo kursi walba waxa lagu kala badiyo ee lagu tartamaa waa kolba dadkaa wax dooranaya un. 82-ka xildhibaan imsaa guddoomiyaha doortay, imsaa u codeeyey, imsaa ka codeeyey. Haddii cod lagaga badiyo, haddii laba cod lagaga badiyayba, si walaaltinimaha unbaa la isku hambaliyayaa. Marka in mar kale doorashadii tiaynu munaasabaddaa hore 2 sano ka hor wada joognay, aanu ahayn dadkii maalintaana joogay, maantana joognay, sidaa wanaagsan ee golaha wakiiladu, oo runtii anigu gola aan ka soo tirsanaan jiray ah, gole hoggaankiisa aan ka mid ahaan jiray ah, gole muhiima ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muxaafid iyo mucaaridba dalkan iyo dadkana la wada leeyahay oo loo baahan yahay runtii in la wada ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeedo. Xisbi muxaafada iyo xisbi mucaarada iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Qofka xukuumadda markaa joogta waa mucaaradayn kara. Waanu soo marray, mucaarad baanu ahayn Kulmiye. Maantana xisbiga Waddani ayaa mucaarada, ceeb maaha, layskuma ceebsado. Kursigaa kolba qofka ku fadhiya ayaa la mucaaradeeyaayo. Kulmiye ayaa mucaarad soo maray, maantana axsaab kalaa mucaarada, ceebna maaha. Somalilandna waa Somaliland la wada leeyahay oo kolba xisbina uu talinayo, kolba xisbina uu mucaarad yahay. Waxay ku fududahay uun Kulmiye mucaarad buu soo maray, wuxuu dalkaa ku yimid doorasho, waxaanu dalkaa xilkiisa ku wareejin doonaa doorasho kale. Cid kastoo mucaaradaysaana way u furan tahay. Mucaaradaduna yay inaga xumaanin ee ha noqoto uun taa laysku wareejinayo xilalka codka, sida aynu maanta u arkayno golaheennii wakiiladu siday isku weydaarsadeen ee loo kala mataqaana laysku wareejinaya xilka. Intaasun weey. Qofka xukuumadda mucaaradeeyaana ceeb kuma aha. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qoodha ku badan tahay, tartanku ku badan yahay, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigeen tahay, dad badan baa u tartamaya, u tartami doona. Waa loo tartamaa waana lagu kala badiyaa, wax ceebana maaha. Waqtigeedaan la sugaya haddii Alla idhaaha.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.